Kulan ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen waxgarad iyo sidoo kale qeybaha bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan soo diyaariyey.
Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa taanka soo helnaayo waa lama hilmaamaa.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ee ka jira dalka Soomaaliya, waxayna baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka intuu socday ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Caashi Shaacuur Ugaas, Shariifa Cadow iyo Aamine Xaaji Cilmi, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Xasan Cali Kheyre uu ka shaqayn jiray arrimaha bini'aadanimada, uuna yahay qof u qalma xilka loo magacaabay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo ogaada, waxaa idin soo doortay waaga odayaashu idin dooran jireen maanta ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ayaa idin doortay. Shacabka idin doortay si ay kugu faraxsan yihiin, farxadda ku dhammaysta, naaqda dad sharaf leh sidii oo kale uu sameeya prime ministerkana. Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan mahad ugu celinaya horta marka ugu horrayso mahad Ilaaha iska lehe, madaxweynahayna aan jecelnahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khayr Allaha siiyo. Mahaddaas waxay tahay ra-iisul wasaarahan cusub oo noo keeno dhallinyarada ah oo isbeddelkii ka turjumaysa ayaan uga mahad celinaynaa.
Markii hore waxaan samaynay, waxaan soo dhoweynay madaxweynahayaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsannay isbeddelkii bulshada Soomaaliyeed ay u kacday in uu ku soo xulo, ku saleeyo xulitaankiisa prime ministerka. Waa ka jawaabay, wuxuu noo soo magacaabay nin Soomaaliyeed, dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, mutacalim ah, dalka intii burbursanaa ka shaqaynayay, wadnaha humanitarian laha, humanitarian dalka ugu shaqaynaya iyo dadka.
Inaan shucuurteenna muujinno, inaan aan ka turjinno inaan nahay dad dowlad u baahan, inaan nahay dad nidaam raadinaya, inaanan qabiil raadinaynin oo aan rabno isku duubnida midnimada Soomaalida ay noqoto Soomaalinimo in loo midoobo, waddankanu ku dhismo aan wada raadinaynaa.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo caasimadaba waxaa ka dhacayay taageeridda ra-iisul wasaaraha. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.